Ma ogtihiin, saaxiibayaal, in la iibsan karo shuruudaha lacag samaynta ee YouTube? Waxaa jira laba qaab oo loo iibsado shuruudaha lacag samaynta ee YouTube. Labadan qaab waxay kuu suura gelinayaan kanaal YouTube ah oo aad leedahay, ha noqdo kanaal YouTube ah oo hore u jiray ama ha noqdo mid markaa aad samaysay, in aad kanaalkaaga dhaqaale ka samayso. Waxaan muuqaalkan idinku soo gudbinayaa, saaxiibayaal, labada qaab ee loo iibsado shuruudaha lacag samaynta ee YouTube. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ma u qalantaa in aad iibsato shuruudaha lacag samaynta ee YouTube, se lacag intee leeg ayaad ka samayn kartaa haddii aad iibsato shuruudaha lacag samaynta ee YouTube. Ugu dambeyn waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii aad qorsheynayso muuqaalkan markaad daawato kadib in aad samayso, in aad iibsato shuruudaha lacag samaynta ee YouTube, maxay muhiim tahay in aad ogaato oo niyadda ku hayso marka aad iibsanayso shuruudaha lacag samaynta ee YouTube. Marka aan leeyahay, saaxiibayaal, waxaa la iibsan karaa shuruudaha lacag samaynta ee YouTube, waxaan u jeedaa waxaa la iibsan karaa kanaalkaaga in aad iibsato, waxaa la iibsan karaa subscribers iyo sidoo kale muuqaalada kanaalkaaga aad kusoo gudbiso daawasho iyo cid daawata ayaad iibsan kartaa. Waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, marka hore maxay yihiin shuruudaha lacag samaynta ee YouTube ee aad u baahantahay inaad iibsato. YouTube waqtiga muuqaalkan aan soo gudbinayo oo ah 2025-ka bisha sagaalaad, si aad lacag uga samayso waxaad u baahantahay laba shardi inaad buuxiso. Shardiga koobaad waxa weeye waa in kanaalkaaga uu haysto 1000 subscriber ama 1000 qof oo subscribers u ah. Sidoo kale waa in kanaalkaaga muuqaalada uu soo gudbiyo la daawaday daqiiqado gaadhaya 4000 oo saacadood sanadkii u dambeeyey ama 12-kii bilood ee u dambeeyey waqtiga aad markaa ku sugan tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay ama waxa la iibsadaa wuxuu yahay in kanaalkaaga 1000 qof oo subscribers aad u hesho iyo in 4000 oo saacadood dad daawada aad u hesho ayaad iibsanaysaa. Oo waxaa jira cid ama meel aad ka iibsanayso oo ku siinaysa 1000 subscriber iyo sidoo kale 4000 oo saacadood oo daawasho ah oo kanaalkaaga. Intaa markaad hesho waxaad dalbanaysaa qaybta lacag samaynta ee YouTube, sidaas baanad YouTube-ka dhaqaale uga samaynaysa. Haddaba hadda waxaan u gudbayaa maxay yihiin labada qaab ee loo iibsado shuruudaha lacag samaynta ee YouTube. Qaabka koowaad oo aan ku hormari doono waa qaab aanay shirkadda YouTube ogolayn. Labada qaabbaa loo iibsan karaa, qaab shirkadda YouTube ay ogoshahay, qaabna ma ogola. Waxaan ku horeynayaa markaa qaabka shirkadda YouTube aanay ogolayn. Qaabkani, saaxiibayaal, waa qaab in muddo ah soo jiray, 5 sano, shantii sano u dambeysay aan anigu YouTube-ka ku arkayay. Waxaa jira markaa websiteyo iyo adeegyo internetka laga helo kuwaas oo sheeganaya in ay kaa iibinayaan 1000 qof oo saara kanaalkaaga subscribers iyo sidoo kale 4000 oo saacadood oo daawasho ah oo ay iyagu daawanayaan muuqaaladaada, sidaan aad ku bixinayso shuruuda lacag samaynta ee YouTube. Waxaa jira markaa, saaxiibayaal, websiteyo fara badan iyo adeegyo fara badan oo internetka ah oo sheegta inay adeegaa bixiyaan. Qaarkood waa run oo way kuu qabanayaan shaqadii, qaarkoodna kuuma qabanayaan oo adigayba lacag kaa luunsanayaan markaa. Laakiin waxaad ogaataa qaabkan haddii aad tahay shuruuda u iibso shuruudaha lacag samaynta, shirkadda YouTube ma ogola. Laakiin haddii ay ku ogaato un weeye markay dhibaatada kugu imanayso. Haddii ay ku ogaato waxaa laga yaabaa in kanaalkaaga lagaa xidho, in lagu saaro xanibaad muddo kooban ah iyo wax la mid ahi inay kugu dhacaan. Haddaba qaabkii websiteyada iyo adeegyada kaa iibinaya shuruudaha lacag samayntu ay kuu siinayaan 1000-ka subscriber iyo daawashadu waxa weeye ma aha dad caadiya waxa muuqaaladaada daawanaya. Sidoo kale waxa subscribe-ta kuu saaraya dad caadiya maaha. Waxay isticmaalayaan kombiyuutaro iyo software bot ah oo mashiin ah, kuwaas oo iyagu sidii dadka u dhaqmaya, kanaalkaaga aadaya, subscribe saaraya, sidoo kale muuqaaladaada daawanaya. Markaa dad ma aha. Waana sababta shirkadda YouTube u leedahay ma ogolin qaabkan, maadaama aan ahayn qaab dabiici ah oo aad subscribers ku helaysa, uu yahay qaab artificial ah oo la isticmaalaya AI computer iyo wax la mid ah. Haddii aad qaabkan, saaxiibayaal, shuruudaha lacag samaynta u iibsato, shirkadda YouTube haddii aanay ku ogaan oo marar fara badan aanay ku ogaanaynin, qaabkan wuxuu ku fiican yahay markiiba shuruudaha lacag samaynta waqti fudud baad ku bixinaysaa. Marka aad iibsanayso shuruudaha lacag samayntana dhaqaale fara badan kaa bixi maayo, wax aad u yar baa kaa baxaya. Adigu inta ugu badan $50 bay ugu badnaan noqon kartaa, iyadoo de $50 waa badan yahay, marna waa yaryahay, hadba qof bay ku xidhan tahay, laakiin ilaa lacag qiimahaan intaa leeg ayaa kaa bixi karta. Laakiin waxa weeye shuruudii lacag samaynta muddo kooban, 4 cisho, 3 cisho, 5 cisho, waxyaabahaasay kuu qabanayaan websaytyadaas iyo adeegyadaasi. Kadibna markaa sidaas ayaad ku buuxinaysaa. Haddii markaana shirkadda YouTube ku ogaanin, faa'iido ayay ku leedahay. Haddii ku ogaato oo mararka qaar ay dhici karto, waxa weeye dhib baa kaaga iman kara. Haddaba qaabkani, saaxiib yaal, wuxuu yar anfaci karaa kanaal haddii aad leedahay hore u jiray oo subscriberskaaga 1000 qof iska gaadheen ama ku dhowaayeen, laakiin shuruudaha aanad wada buuxin oo daawashadoo kale aanad heli karin, baa qaabkan ku yar anfacaya, waayo wuxuu ku dhex qarinayaa oo lagu dhex qarinayaa daawadayaashaadii hore.
Laakiin kanaal cusub oo hadda la bilaabay waxaa sarreysa fursadda ay shirkadda YouTube ku ogaan karto kanaalkan dadka daawada inaanay dabiici ahayn. Haddaba qaabkaasi waa qaabka koobaad, saaxiibayaal. Keebaa dooran labada qaab iyo talada gadaal baan kaa siinaya. Qaabka labaad, saaxiibayaal, waa qaab isagu kooban. Qaabkani waa qaab aad shuruudaha lacag samaynta u iibsanayso adigoo ku sugan isla YouTube-kaaga. Haddii aad YouTube-ka gasho, qaybta la yidhaha YouTube Studio oo ah qaybta laga maamulo kanaalada, qaybta muuqaalada lasoo dhigo, haddii aad dooratay content, waxaa jira qayb cusub oo YouTube uu kusoo kordhiyey dhowaan, maha maalmihii ina soo dhaafay, laakiin waa bilow ama sanad ka hor ah, oo la yidhaahdo promotion. Qaybta haddaad doorato, isla YouTube-ka way cidda kaa iibinaysa shuruudaha lacag samaynta. Laakiin qaabkay kaaga iibinayaan waxa weeye kanaalkaagii waa la xayeysiinaya. Waxaa lagu dhex xayeysiinaya isla YouTube-ka, dadka kanaalada kala daawanaya la tusaya. Adigaase dooranaya dadka la tusaya, wadankay ku nool yihiin, luuqaday ku hadlaan iyo waxyaabaha. Kadibna muuqaaladaada qaar ka mida la xayeysiinaya. Qofkii muuqaalkaaga uu arkaya, uu daawanaya, isagaa markaa dooranaya inuu kanaalkaaga subscribe saaro iyo in aanu saarin. Laakiin adigu waxay ugu badan tahay haddii markaad kanaalkaaga la xayeysiinayo dadkaad ogtahay muuqaaladaada inay la xidhiidhaan aad doorato, subscribers fara badan waad ka helaysaa halkaa, shuruudahana waad buuxin kartaa. Laakiin qarashka kugu baxaya waa lagu kala duwan yahay, oo qofba waxa laga yaabaa qarash inuu kaga baxo qaabkan labaad ee YouTube-ka markuu marayo inuu shuruudaha oo dhan wada iibsado oo 1000 subscriberna helo, daawashadana helo. Qaar $12 baa ku bixi karta, qaar $50 baa ku bixi kara, qaar waa laga yaabaa inay kaga badato. Markaa soo qaabka labaadna waa qaabka waaya. Haddaba maadaamaan idila wadaagay, saaxiibaya, labada qaab ee shuruudaha lacag samaynta loo iibsanayo, waxaan u gudbayaa haatan labadiina aynu kala fahnay farqiga u dhexeeya. Haddii aad qorsheynayso inaad iibsato, labadan qaabkee fiican? Se haddii aad iibsato, maxaa markaad iibsato shuruudihii lacag samaynta aad faa'iido heli doontaa? Markaad iibsato shuruudaha lacag samaynta, maxaa micnaha kanaalkaagu xaalku ku sugnaan doonaa? Saaxiib yaal, labadan qaab ee horta shuruudaha lacag samaynta, qaabka labaad shirkadda YouTube way ogosha, wax dhibaataa male. Qaabka labaadna dadka kanaalkaaga subscribe-ta saaraya waa dad caadiya. Haddaba qaabka labaad ee shuruudaha lacag samaynta loo iibsanaya waxay ku xidhan tahay uun tayada muuqaaladaada iyo qarashka aad helayso. Ee dee ma qiyaasi kartid maadaamaad wax xayeysiinayso dadka subscribe-ta ku saaraya intay leekaanayaan. Marka waxay ku xidhan tahay qarashka aad adigu helayso, tayada muuqaaladaada iyo dadaalkaaga inaad shuruudaha ku wada buuxiso. Laakiin qaabka hore aan idiin sheegay oo ah qaab in badan shaqaynayay, shirkadda YouTube-na aanay ogolayn, qaabkaasi qarashka kaa baxaya waa kooban yahay, waa qarash aad garanayso, shuruudihii lacag sameyntana waad buuxinaysaa. Laakiin isaga mushkiladiisu waxa weeye shirkadda YouTube haddii ay ka ogaato haddii aad leedahay kanaal shuruudaha lacag samaynta meel dhexe ka gaadhay laakiin aan wada buuxin oo aad ku dhibtoonayso, qaabka koobaad waad samayn kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sidoo kale anigu inaanan kulahayn qaabkaa samee. Haddii kanaalkaaga la xidho ama wax noocaasi ka dhashaan, mas'uuliyadda adaa xambaaraya. Laakiin waa inaad ogaato qaabka koobaad waad samayn kartaa, waxaana suuragala inaanay shirkadda YouTube ogaanin maadaama kanaalkaaga dad fara badan daawanayeen marka hore oo shuruudihii un aanad wada buuxin dhex ka maraysay aad lacag samayso. Waxaanan anigu garanayaa YouTube, qof YouTube leh oo qaabka koobaad isticmaalay oo shirkadda YouTube aqbashay oo kanaalkiisa lacag ka sameeyey, inkastoo markii dambe qofkaasi aanu kanaalkiisii sii wadin, laakiin qaybta lacag samaynta waa loo ogolaa. So qaabkaasi waa qaabka. Ha yeeshee qaabka koobaad dhibaatadu leeyahay waxa weeye shuruudaha lacag samaynta markaad buuxiso, hadhow tole kanaalkaagii subscriberskan waxba ka faa'iidi maayo. Lacagta waa lagu ogolaaday, laakiin si kanaalkaaga uu lacag u sameeyo, still waa inaad ama weli waa inaad sidii marka hore uun ahaato, muuqaal la duubto, dadaasho. Waayo in qaybta lacag samaynta lagu ogolaaday kama dhigna lacag fara badan inaad samaynayso. Lacag fiican inaad YouTube ka samaysa waxay ku xidhan tahay in dad dabiici ah oo ku daawanaya aad hesho. In qaybta lacagta lagu ogolaadaa rajay ku gelinaysaa oo dee inaad wixii ku socotay ku gelinaysaa, laakiin kaama ballan qaadayso inaad lacag samaynayso. Qaabka labaad si, saaxiib yaal, wuxuu ku fiican yahay dadka kanaalkaaga saaraya subscribe waa dad caadiya, waana dad hadhow toole muuqaalada dambe aad samayso daawan kara. Qaabkaasna waa qaab nadiifa oo dadka ku daawanaya iyo subscriberska iyo waxaad helaysaaba ay sax yihiin, wax mushkiladu aad ka warwaraysaana aanay jirin markaad samaynayso. Dhibaatadiisu isaga waxa weeye ma garan kartid natiijada ka dhalanaysa, lacagta kaa bixi doonta garamaysid. Wuxuuna aad u baahantay inaad awooddo oo intii dhaqaalaha gaadhi adeegto, haddaad shuruudaha wada iibsan karto iyo haddii aanad wada iibsan karin. Wuxuuna sidoo kale aad ku qancaysaa dadka inay muuqaalada daawadaan iyo inaanay daawan, iyadoo ku xidhan markaa adiga iyo muuqaalka aad duubaysa tayadiisa iyo wax lamida. Marka qaabka labaad inta badan waa qaab aan la saadaalin karin natiijada aad helayso, laakiin qaabka koobaad oo qaab la saadaalin karo, waana qaab aan nadiif aan ahayn ama aanay saxayn, dee waxaad helayso dabiici aan ahayn, laakiin artificial ay yihiin, laakiin dee still laakiin adiga marka la eego benefitkaaga shuruudii aad bixinayso. Haddaba waxa laga yaabaa inay asxaabta qaar isweydiiyaan qaabka hore ma jiraan website iyo aalado lagu kalsoon yahay oo waxa weeye shuruudaha kuu iibinaya aad ka iibsan karto shuruudaha bixinayso?
Waxaa jira websiteyo fara badan, saaxiibayaal, oo sheegtay shuruudaha lacag samaynta inay iibiyaan. Mushkiladuse waxa weeye lama kala garanayo kuwa saxda. Qaar fara badan waa tuugo. Lacagta markaad u dirto ama ay kaa qaataan, shaqadii kuuma qabanayaan. Si aad markaa u iibsato, waxaad u baahan tahay websiteyadan inaad baadho internetka, mid la hubiyey, mid saxa inaad baadho. Anigu weli ma isticmaalin. Qofka muuqaalkan daawanayana xitaa uma soo jeedinayo. Haddii uu rabo muuqaalkan waa information isagaa qaadan kara. Laakiin haddii aad isleedihiin saddex laba website oo lagu kalsoonaan karo baa fiicnaan lahayd inaad muuqaalka noogu soo darto, muuqaalka YouTube-ka qeybtiisa hoose haddaan soo dhiga dhib baa inagaga imanaya. Waxaan soo dhigayaa se ilaa saddex website ilaa laba website hadba intaan helo oo lagu kalsoonaan karo oo shuruudaha lacag samaynta laga iibsan karo Telegram channelkeena. Isla Telegram channelkeena linkigiisana waxaad ka helaysaa muuqaalkan qeybtiisa hoose ee description, saaxiibayaal. Marka halkaana qofkii u baahanay waa uu ka iibsan karaa. Haddii aan koobo markaa, saaxiibayaal, qaabka labaad ayaa nadiif ah, laakiin qaabka labaad natiijada lama saadaalin karo. Qaabka koobaadna dhibkiisu waxa weeye waa in kanaalkaaga dhibaata ku timaado iyo shuruudaha lacag samaynta marka aad buuxiso in wixii dee kanaalkaaga daawanaya dad caadiya aanay ahayne ay mashiino ama robota ahaayeen. Saas awgeed kanaalkaaga marka loo ogolaado lacag samaynta, aad weli u baahantay dad caadiya oo ku daawada inay kanaalkaaga uu helo oo organic ah oo dabiiciya si marka aad lacag u samayso. Marka inaad shuruudaha lacag samaynta buuxiso qaabka koobaad kaama ballan qaadayso inaad lacag sii samaynayso. Laakiin qaabka labaad dadka kanaalkaaga daawanaya waa dad caadiya, dadka subscribe-ta saaraya waa dad caadiya. Marka aad dadka subscribe-ta aad iibsatana, hadhow tolo dadku sii daawanaya ayay noqonayaan, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa muuqaalkan intii aan ugu talagalay inaan idila wadaagay faham fiican ama faham guud oo fiican aad ka haysataan hadda qaababka loo iibsanay shuruudaha lacag samaynta iyo farqiga markaa u dhexeeya. Muuqaalka intaan kusoo gabagabanaya, saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacday muuqaalka like inoo saar si YouTube muuqaalkan dad fara badan u tusiyo, annaan arka muuqaalkan wax laga faa'iideyo. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynin, waad dislike garayn kartaa, inkastoo muuqaalka dislike inaan ku arko aanan jeclayn. Hase yeeshee haddii muuqaalka waqti kaa lumiyey, waad dislike garayn kartaa. Muuqaalka kan xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxda rajeynaya khayr, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.